Kani waa barnaamij kooban oo qadar aad ku daalacan doontaan howlhanaaneedka horumarneed ee hay-adda ka hortagga budhcadbadeedka Somaliland ee lagu magacaabo Somaliland Counter Piracy Coordination, taasi oo Somaliland u xil saaran ka hortagga budhcadbadeeda iyo ilaalinta kheyraadka badda iyo sidoo kale horumarinta badda iyo kheyraadkeeda. Kani waa kulan sannadla oo ay hay-addu soo qabanqaabiso sannad kasta. Kulamadaasi sannadlayaasha oo sannad kasta lagu daraasiiyo hannaanka waxqabad ee hay-adda iyo sidoo kale horumarinta istaraatiijiya rasmiga ee badaha caalamka siday ula jaan qaadi lahaayeen xeebaha Somaliland. Kulankaasi oo lagu soo marti qaado dhammaanba daneeyayaasha Somaliland iyo khubrooyinka dhanka xeebaha ayaa sannadkani waxaa si ballaadhan loogu darsay sidii badaha Somaliland loogu samayn lahaa habraac istaraatiiji iyo hannaan horumarneed ee dhanka kheyraadka badaha. Kulankani way marti ku ahaayeen khubaro caalami oo ay ka socday urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa si weyn loogu gorfiyey istaraatiijiyadda horumarida ee badaha Somaliland, waxaana kulankaasi si weyn uga dheex muuqday maamulka guud iyo howlwadeennada hay-adda Somaliland Counter Piracy Coordination oo hay-adda u xil saaran burcadbadeeda iyo ilaalinta xeebaha Somaliland. Haddaba daawadayaal, aynu qadar ku yara joogsanno habka uu kulankaasi u dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo bandhigay kulankaasi iyo sidoo kale gorfaynta kulankaasi ka dhacday.
Anigu in yaro hordhaca umaan idin odhanaya. Khudbadda furitaanka waxaa le xeer ilaaliya Xasan Axmed. Waxa shirkani ama barnaamijkani waa kii aynu ka dhalinay xeerka kahortag ee burcadbadeeda, waa kii aynu ka dhalinay xeerka wareejinta maxaabiista, waa kii aynu ka dhalinay xeerka, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ciidanka ilaalada xeebaha. Iminkana barnaamijkaasi socodkiisa waxaynu doonaynaa inuu xeer maamulka badda ah, maritime law, inooga dhasho, inuu inooga dhasho inooga dhalato siyaasaddii maamulka badda ee ay hoos imanayeen matalan amniga, ganacsiga, maamulka, ilaalinta degaanka iyo wax allaala wixii hawshaa badda ka dheegmo oo dhami, in fact kalluumaysiga, everything. Marka anigu intaa guud umaan idin odhanayaa. Waxaan u gudbinayaa xeer ilaaliye Xasan oo inoo furi doono shirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kasoo qaybgalka shirkan dadka kala duwan ay kasoo qaybgaleen, hay-adda IGAD iyo mas-uuliyiinta counter piracy-ga xafiiskan ee soo qabanqaabiyey shirkan, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Intaa kadib, in badan baa waxa socotay sidii loo heli lahaa nidaam lagu dhaqo xeebaha iyo badda, kuwaasoo ka soo bilaabmay ilaa shirkii aynu ka qayb qaadanay ee ahaa Kampala Code of Conduct 2010kii. Intaa waxaa soo socotay sidii loo heli lahaa maritime, ma garanaysa, yani security-ga loo xoojin lahaa, sidii baddeennu ay u noqon lahayd bad ka caagan piracy-ga, argagixiso iyo wax kasta oo soo geli kara. Waxaynu soo qaadanay oo aynu soo sameynay shuruuc badan oo ahaa transfer of prisonerskii, maxaabiistii halkan lagu soo xidhi jiray oo xeerkoogii loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa piracy law-ga oo aynu ahayn cidda keliya ee aqbashay ee xeerka internationalka conventionka la socodsiisay, baarlamaanadeen iyo wax walbana ay maaragtay pass gareeyeen xeerarkaasi. Waxaynu kusoo xigsiinay oo iyaduna ku jirtay xitaa ilaa xeerka xabsiyada inuu la socon karo standardkaas wixii lagu soo qabto piracy-gaasi, in maaragtay burcadbadeedaasi in sidii loo hayn lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa oo standardka caalamiga ah, human rightka wax walba la socda. Shuruuc badan baynu ayaynu hirgelinay. Coastal guardka iyo dhismaheeda iyo in badan baa iyadana laga qayb qaatay iyo xeerkii lagu maamuli lahaa. Xeerar badan oo kalena way noo dhiman yihiin, ha noqoto muxuu ahaa trafficking-ka, Ha noqoto fishery lawga waa la sameeyey, laakiin standardkiisa in maarata sare loo qaado. Wax alla wixii shuruuc ah ee la xidhiidha ama safetyga ama la xidhiidha marine environmentka, deegaanka iyo habkii loo ilaalin lahaa ilaa xeebaha, ama sidii loo ilaalin loo badbaadin lahaa badda lafteedu inaanay maaragtay noqoto meel pollution iyo adduun iyo wax walba safe ka ah. Marka waxyaabahaas oo dhan, maritime safetyga, maraakiibta iyo rarkooga iyo laftoodu inaanay noqonin meel dumping iyo meel badan oo wax badan maaragtay yacni lagu wasakheeyo. Inaynu maamulano oo aynu ilaashano muxuaha portkii, harbourkii in sare loo qaado standardkeedii, in safetygii maraakiibtii muxuaha la ilaaliyo, in wax badan oo security ma garanaysa ayaa soo hoosgelaya. Law enforcementkii in la adkeeyo oo ciidamadii ciddii ka howlgelisay la sameeyo. Waxaasoo dhan oo shuruuc ah ayaa ka ama maamula ama administration ah. In badan waxaanu anagu inaan bacdamaa Somaliland ay leedahay xuduud aada u dheer, ilaa iyo 850 kilomitr maritime lineka la xidhiidha, inaynu territorial waterskeenii, inaynu muxuu ahaa economic zonekii, inaynu high seaga intaynu inaga soo geli kartaa. Waxa weeye inta badan waxaan u badannahay inagii Cadanaya intan inaga soo muxuu ahaa oo ah in ka yar 200oo kilomitr inaynu ilaashanno, oo ah aynu doonayno inaanay marna sidii piracyga ama burcadbadeedu uga dilaaci jirtay dhinacan Indian Oceankaasi inaanay marna inaga xaggeenna usoo gudbin. Taas baa ayaa ugu weyn. Waxaynu doonaynaa in la helo ciidan adag. Waxaan doonaynaa in la helo shuruuc adag oo ilaalin karta oo courtkeennii iyo xeraalintii iyo hay'adihii u xil saarnaa hawshaasina ay noqdaan kuwa tababaran, kuwa sare loo qaado capacitygooga, kuwa trainingooda la saxo. Wax badan baa ayaa soo geli doona haddii aan la yidhaahdo hawshan aynu doonayno inaan samayno. Marka waa wax inoo faa'iide ah. Maritime lawga historic dheer buu leeyahay. Isaga laftiisa waxaan doonaynaa inuu noqdo mid ka turjumaya Somaliland iyo xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda iyo awooddeeda iyo shuruucdeeda kalena ku tirsan. Maaha wax Somaliland loo soo yeedhin karo shuruuc meel kale ka timid. International standardska, UNCLOS iyo waxaas oo dhan ayaynu la xidhiidhinaynaa. Jurisdictionkeena ayaynu divisionskii iyo linekii faraha badnaa ee aynu hoos keenaynaa. Maritime authority-ga ilaa muxuu ahaa ayaynu kusoo xidhanaa. Waxay noqon doontaa meel controlan, meel shuruucdeedu adag yihiin, meel nidaamkeyga iyo jurisdictionkeyga iyadoo hanata oo muxuu ahaa capacity dowladnimo inteedii muxuu ahaa leh oo qaadi karta conventionada, heshiisyada caalamiga ee la galo, in muxuu ahaa inaynu hirgelin doono oo ah ama kalluumaysiga ama environmentka, wax walba la xidhiidha dhinacyo badan leh, inaynu inaguna u diyaargarowno inaynu hay'adihii iyo institutionadii sidii layskugu keeni lahaa, sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen, sidii siyaasadda cad oo dowladdu leedahay oonu u bandhigi doonno ilaa madaxweynaha iyo wasiirada aanu tusi doonno sida loo baahan yahay inay shuruucdeena iyo standardkeena iyo siyaasaddeenu ay noqoto mid adag. Marka farsamo ahaan baan iminka aynu wax diyaarinaynaa, aynu baahiyaheena ku sheegaynaa, aynu ku soo bandhigi doonnaa bal sidii waxaasi hadhowto line isku xidho oo muxuu ahaa loo helo. Marka waxaan filayaa in muxuu ahaa ay wax badan ka soo bixi doonaan, input badan in laydinka heli doono. 2 cisho ayuu socday, shalay iyo maanta. Maantana haddii Alla yidhahdo, hadhowtana maaragtay aynu bacda qadada haddii Alla yidhaahdo aynu kasii dardaarmi doono wixii howlahee inooga soo baxa. Marka waxaan filayaa shirkaasi inuu noqday mid guul leh, insha Allahu. Saas baynu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wuu mahadsan yahay xeer ilaaliyaha guud ereyada ku habboon furitaanka shirka. Waxaynu bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkii shirka oo lagaga hadli doono istiraatiijiyadda arrimaha badda ee Somaliland.
Oo lagu horumarinayo oo ay joogaan dhammaan hay-adihii ku shaqo lahaa ee qaranka oo kaga arrinsan doona istiraatiijiyadda badda oo muddoba soo socotay sidii loo horumarin lahaa. Raallina ahaada haddii xoogaa dibudhacii ku yara dhacay barnaamijka bilaabidiisa. Waxaa ugu soo horreysiin doonaa, waxaa halkay nala joogto aan u mahad celinaynaa IGAD oo ay nagala qayb qaadatay hawshan iyo soo diyaarinteeda iyo shirka qabashadiisa. Waxa kale oo iyana meesha ku jirta inaynu doonayno inaynu bilaabanno siyaasadda arrimaha badda ee Somaliland, Somaliland Maritime Policy. Waxaanu ka cudur daaranaynaa consultantkii hawsha qaabilsanaa oo dib inooga yaro dhacay oo isagu aan nagala soo qayb gelin doonin, laakiin aynu hawsha inteeda kala wadan doono. Waxaan jecelahay in aan ku soo dhoweeyo xoogaa hordhaca iyo presentationka inoo soo diyaariyeenba IGAD oo Cabdiwaaxid Xirsi uu inoo bilaabi doono. Ku soo dhawow, Cabdiwaaxid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta ka soo qaban qaabisiyey, inta ka howlgashayba. War la qabaa xiise ma leh. Attorney Generalka wuu inoo furay, wuu sharxay barnaamijkani wuxuu yahay. Aadanna waa kaaba nagu soo dhoweeyey. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkeenna. Hadda waxaan samaynaynaa, raggeenna meeshan isugu yimid iyo dumarkuba, dad badan baan ogeyn horta programkani wuxuu yahay. Brief yar intiina aan ogeyn oo presentation baan idinka siinaynaa. Annagu laba presentation baan leenahay, mid bacdalqadaan samaynayna haddii laha yidhaahdo oo waqtigu ogolaado. Kan briefkaana iminkaan idin siinayna. Marka waan gudagelayaa haddaad ii ogolaatiin.
Western Indian Ocean, crossed by major maritime routes, is of crucial importance not only for Eastern and Southern Africa and the Indian Ocean region, but also for Asian countries, Middle East, and Europe. The emergence of piracy off the coast of Somalia in early 2000 led to the intervention of the international community to combat this new threat to international trade and regional sustainable development. States of Eastern and Southern Africa and Indian Ocean, with the support of the European Union, committed themselves to fight against piracy, which has diminished since then, but also to extend their mobilization against other maritime threats and crimes. This regional commitment is materialized through the Maritime Security Program, known as MASE Program, which contributes to regional maritime security and ultimately to the emergence of a sustainable blue growth. Launched in 2012, MASE Program brings together 15 countries of ESA IO region under a common goal: enhance maritime security and create a favorable environment for sustainable economic development of the region. With a 37.5 million euro fund from the European Union, MASE targets five results through four regional organizations. Result 1, building Somali capacity through alternative livelihoods, is ensured by IGAD, coordinator of the program, in close collaboration with UN Food and Agriculture Organization, FAO. Result 2, national and regional capacity building in law enforcement, prosecution and detention is implemented by EAC in partnership with Interpol and UNODC. Result 3, strengthening regional capacity to combat illicit financial flows and money laundering is ensured by COMESA with Interpol's assistance. Results 4 and 5 are conducted by IOC. Result 4 consists in building national and regional capacity to improve actions at sea. The creation of the Regional Coordination Operations Center, RCOC, based in Seychelles, is a major step to enhance regional capabilities. Result 5 aims at implementing a regional mechanism of exchange and sharing of maritime information through the creation of the Regional Maritime Information Fusion Center, RMIFC, based in Madagascar. MASE program advocates a comprehensive approach to combat maritime crimes and threats in the Eastern, Southern Africa, and Indian Ocean. For instance, the creation of the Two complementary regional centers under IOC supervision are core instruments in building a regional architecture of maritime security, while RMIFC collects, analyzes, and fuses maritime information and establishes a maritime situational awareness, MSA, with the technical support of EU CRIMARIO. RCOCs is meant to organize joint and coordinated interventions at sea. It also aims at improving cooperation and coordination with key partners in the field of maritime security in the region, such as EU NAVFOR Atalanta. For legal matters, law enforcement, legislation and infrastructure for arrest, transfer, detention, trial and imprisonment of contraveners, EAC, in close collaboration with Interpol and UNODC, ensures that national and regional capabilities of different authorities are strengthened and developed. It aims at endorsing harmonized legal actions within participating states and promoting interagency cooperations, disrupting financial networks and addressing structural vulnerability factors to minimize economic impact are under COMESA's supervision in partnership with Interpol. Apart from enhancing regional capacities of FIU's investigators and related authorities to detect financial crimes, COMESA ensures that they are in line with international standards. This is meant to foster interagency cooperations to break financial networks of pirates, smugglers, and their sponsors to incapacitate money laundering initiatives. Finally, IGAD and FAO are continuously working with Somalian communities to improve capacity building and promote alternative livelihoods through vocational development initiatives and advocacy against piracy and other maritime crimes. IGAD is also working closely with local authorities to ensure that maritime coordination mechanisms are reinforced in Somalia. Maritime insecurity prevents ESA-IO countries to develop their potential to the fullest. With political states' commitment to collaborate together, a strong regional cooperation and decisive international partners like EU, MASE is the expression of a common will to strengthen maritime capacity of the Eastern and Southern Africa and the Indian Ocean and beyond.
Conceptka blue economy-ga, maritime blue economy-ga, sidii aynu u hiigsan lahayn in aynu gaadhno, waa in aynu from here aynu ka bilowno wada shaqayn dhab ah, wada shaqayn dhab ah. Annaguna waanu dadaali doonaa, insha Allah, sidii aanu xidhiidhka u badin lahayn, sidii aanu idinla soo wada xidhiidh lahayn, inkastoo awood waxay noqotaba iyo resource wuxuu noqdoba, laakiin itaalkeenna inaynu dadaallo, aynu from now onna isku ogaano wada shaqayn joogtaa. Waxaynu geli doonaa kolley ugu dambaynta sawir. Waxaan u malaynayaa wuu inaga maqan yahay xeer ilaaliyihii. Marka soo action planka marka aynu qaadano, soo xidhidda kolley ama madaxdii kala joogta aynoo soo xidhi doonto, insha Allah. Okay.
Kaya soo daro in la yidhaha idinkoo Soomaaliya imanaysaan ha naga maqnaataan.
Kiiskaasi maahe, waxaa samaysaa hawshan kuu sheegayay.
Waxa oo dhan markaanu samaynayno, we have to go to the human resource. Marka waxaan u baahanay resource centerskeena aan wax ka heli karno maritime attraction dalka. Waa priority haltaas. Waa jaamacad.
Aye. Maxay ahayd? Assessment of what we have got so far and challenge. Waa markaasay imanaysaa dee, maxaan ku idhahdaa, strengthskii iyo weaknesskii iyo waxyaabahaas halkaas imanaysa, insha Allah.
Methodology-ga miyaynu ka nidhahnaa mise assessment ku galaya? Maya, intaas assessment ku galaya.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan lagaga hadlayey Somaliland Maritime Affairs ka ah lagaga hadlayey ee socday labada maalmood, dhammaan ka soo qaybgalayaashu way mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciddii soo qalqaalisay shirkan oo ay ka mid yihiin IGAD iyo xafiiska CBC da. Iyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muddadii uu shirku socday runtii waxyaaba badan baa la kala faa'iiday. Waxaana lagu dejiyey action plan lagu qabanayo howlaha dambe ee soo socda.
Markii la kala faa'iidaystay, waxyaaba badan laga wada hadlay, action plankaasaa lagu dhaqmi doonaa. Haddana shirkii maanta intaasuu inoogu dhammaaday.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xiriiriyaha Maxamed Cismaan ee CBC da ee soo abaabulay halkan in lasuu ka yeelay shirkan. Waxaanu waanu inoo xidhan yahay, taasoo aynu ka qaadanay waxyaalihii faa'iidada inoo lahaa ee aynu ku shaqaynaynay strategy plankii, taasoo qorshaha dambe shirka dambena laysugu iman doono. Shirkuna sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, kulankaasi sida alaaba la socotee ku salaysnaa habsamiyo socod iyo sidoo kale isxogogaal wadaysi iyo afkaar iswadaarsi ayay gabagabadii kulankaasi u ahayd mid habsami leh, si habsamina u soo afmeermay. Waxaa halkaasi madhigiyo fikir laysweydaarsadaba. Waxaa naanka fadhigaasi si wada jira laysula waafaqay, layskuna raacay ahmiyadda kulankani. Haddaba bal aan idiin soo bandhigno ajandaha kulankaasi laysku waafaqay. Waana kan guddoomiyaha hay-adda ka hortagga budhcadbadeedda Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan, oo inooga warramaya ujeedka kulankaasi muddada labada caanamaala socday uu ku soo idlaaday.
Maxamed Cismaan, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda. Kulankani waxaad ku soo qabateen ahmiyad gaara lahaa. Markaa waxaan doonaya inaad faahfaahin naga siiso qodobada kulankani ka soo baxay amaba tababarkani aad maanta isugu timaadeen. Bal maxaa ka soo baxay kulankani amaba istaraatiijiyad gudaha Somaliland lagu soo saaray?
Intaanan su-aasha kaaga jawaabin, waxaan doonayaa inaan taariikhda kulankan dib kuugu celiyo. Kulankani waa kulankii uu nooga dhashay xeerkii burcadbadeed, waa kulankii uu nooga dhashay xeerka wareejinta maxaabiistu, waa kulankii uu ka dhashay xeerka ciidanka ilaalada xeebaha oo dhaqangala. Waxaa noo socda xeerkii maamulka badda. Dabeedna iminka waxaan ku wadnaa kale ah in waddadii loo mari lahaa siyaasaddii lagu hoggaamin lahaa badda. Dabeedna lix qodob baa intayadii meesha isugu timi markii aanu maskaxdii tuujinnay isugu keennay. Ka ugu horreeya waxa weeyaan horta inaanu guddi qabanqaabo oo consultantka la shaqaysa oo leh shaqo cayiman leh soo qorta aanu saaro, inaynu qiimeyn ku samayno wixii aynu haysanno iyo waxaynaga dhiman, inaynu kala qeexno cid waliba mas-uuliyadda ay leedahay. Qodobka afraad waxa weeyaan in wixii aynu aqoon haysanee dad ama human resourceka waxa la yidhaaho inaynu ogaano helno, in aynu kulanno wada tashiya samayno, iyo in awoodda xafiiskan la kordhiyo, ama afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaha capacity building, oo xafiiskan awood uu howlaha ku fulin karo la gaadhsiiyo.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qadarada aadna daawanayseen. Tan iyo intiina barnaamijkan aan ku soo bandhigaynay xogogaal noqoshada kulan dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo ku salaysnaa hanaanka horumarinada istaraatiijiyadda xeebaha Somaliland. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ka hortagga budhcadbadeedda Somaliland. Barnaamijkana waxaa idiin soo tabinaya, idinla socodsiinaya anigoo Samaale Cabdi Axmed Karla. Tan iyo intiinu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.